Gobolka Sanaagna magaalada Ceelbuh ayaa si weyn looga taageeray guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Maxamed Cabdicasiis Geele.
Xaflad si hoosare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, taasoo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kalena waxa ay ka qaybgalayaasha xafladdu tahniyad u direen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Xafladaas oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo waayeelka magaalada Ceelbuh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabad wanaagsan, sharaf wanaagsan, qalbi wanaagsan, calool wanaagsan, curuuq wanaagsan, maskax wanaagsan baanu ku soo dhaweynay, Puntlandna ku soo dhaweynay.
Dhammaan dadkeennan magaalada degan Ceelbuh oo bartamihii Sanaaga ama gobolka Sanaag oo dhan waa laga tahniyadeynaya. Waxaan leenahay aad baanu kugu tahniyadeynaynaa, ilaahina kula garab galo.
Leenahay hore guddoomiyuhu kuguma cusba, Axmedow, hore kuguma cusba, hore ayaad usoo qabatay xilkana, hadeer kuguma cusba. Marka waxa weeyaan sidaad shalayba uga sheegtay meesha, waxaa tiri aniga kursigu iguma cusba maanta. Marka waxaan leeyahay kursigu maanta kuguma cusla, kuguma cusba ee waxa weeyaan kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad furan.
Runtii taageeradani waa taageero ballaaran oo dadkan reer Sanaag oo dhami ay kugu soo jeedinayaan waxqabadkaagii hore iyo kan dambe ay kaa furayaanba. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow.
Axmed Cali Xaashi oo lagu doortay shalayto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waa soo dhaweyneynaa oo waa soo dhaweyneynaa oo waa la shaqaynaynaa oo waa soo dhaweyneynaa.
Guddoomiye Axmed Cali Xaashi waxaanu leenahay, haddaanu nahay degmada Ceelbuh, guddoomiye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu kala oo salaamaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo golaha shacabka labadaba.
Waxaan u hambalyaynayaa, haybadsiinayaa guddoomiyihii hore ee mar labaadna soo hantiyey, Mudane Axmed Cali. Ilaah caadilka ku dhowr. Waxaa laga doonayaa inaad dadaal gashaa, dalkana wax u qabato iyo diinta iyo dadkaba. Mas-uulka ku saaran inaad muujisaan rabnaa oo xilkaad qabatay xafida ilaalisaa. Camarigu caawiyo ay markaasi Puntlanday baawar yeelo budhudh kuwaar, Puntlanday baawar yeelo marnaa burburin. Samaan samaan Puntland kuma imaan seexashiyo wanaag, sarbeebiya waxay ku timi seefo iyo dadaal, oo waana sumcadeena saadaasha ugu habboon.
Cabdicays Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Ceelbuh.